Maanta dowladda Jamhuuriyadda Turkiga ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u soo dirtay wafdi culus oo heer sare ah, kuwaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey madax ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirro ka tirsan golaha wasiirada, waxaana wafdigan hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socda wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga. Sida wararka ay sheegayaan, imaatinka wafdigan heerka sare ah waxaa la xidhiira qorshe muhiim ah oo ku saabsan markab ay dowladda Turkiga u soo dirtay xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markabkan ayaa la filayaa in uu fuliyo sahmin shidaal oo rasmi ah oo ay dowladda Turkiga si wadajir ah ula samayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirisaaq Cumar Maxamed, oo ku soo dhoweeyey wafdigan magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ay tahay arrin aad u farxad badan in ay soo gaaraan mas'uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Ankara, kuwaas oo xiriir dhow oo saaxiibtinimo la leh Soomaaliya. Wasiirku wuxuu xusay in wada shaqaynta labada dhinac ay noqon doonto mid midho dhal ah, gaar ahaan marka laga hadlayo qorshaha lagu sahminayo shidaalka ee ay Turkiga ka caawin doonto Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta waxa uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in sahminta shidaalka lagu guulaysan doono, isagoo carabka ku adkeeyey in wada shaqayntan la filayo in ay horseedi doonto horumar weyn oo dhanka khayraadka dabiiciga ah. Dowladda Turkiga ayaa horay u ballan qaaday in ay Soomaaliya kala shaqayn doonto sidii loo heli lahaa khayraadka ceegaaga gudaha iyo xeebaha dalka, gaar ahaan shidaalka. Markabka sahminta shidaalka ee Turkiga oo magaciisa la yidhaahdo Oruç Reis ayaa dhowaan ka soo dhaqaaqay dekedda magaalada Filyos ee gobolka Zonguldak ee dalka Turkiga. Safarkiisa waxa uu ku mari doonaa badda Mediteraneanka, kanaalka Suez iyo badda Cas, wuxuuna ugu dambayntii ku soo xiran doonaa xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qorshaha safarkan ayaa lagu sheegay in markabkan uu ku soo xirmi doono meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha 10aad, waxaana la filayaa in safarkiisa uu qaato muddo dhan 19 maalmo. Tallaabadan muhiimka ah waxa ay ka dambaysay kadib markii ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo ballaadhan oo ku saabsan tamarta, gaar ahaan sahminta iyo soo saarista shidaalka. Heshiiskan muhiimka ah ayaa shirkadda Turkish Petroleum u oggolaaday in ay hesho shati sahmin saddex goobood oo muhiim ah oo ku yaala badda Soomaaliya, taas oo ah fursad weyn oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo wada shaqaynta labada dal. Marka laga hadlayo muhiimadda heshiiskan, waxa uu fursad u noqon doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ku jira badda Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka, taas oo haddii lagu guulaysto ay horseedi karto kobac dhaqaale oo weyn oo ay wada yeeshaan labada dal ee saaxiibada ah. Sidoo kale heshiiskan waxa uu Soomaaliya siin doonaa awood dheeraad ah oo ay kula macaamili karto shirkadaha caalamiga ah ee ku takhasusay sahminta iyo soo saarista shidaalka, taas oo keeni doonta horumar waara oo dhinaca tamarta ah. Safarka markabka Oruç Reis iyo heshiisyadan la saxiixday ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo dhanka iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaas oo xiriir dhow oo soo jireen ah lahaa muddadii la soo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa rajaynaysa in wada shaqayntan cusub ay fursad weyn u noqon doonto sidii dalka loogu horumarin lahaa khayraadkiisa dabiiciga ah, gaar ahaan kuwa ku jira badda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale sare loogu qaadayo awoodda dalka ee dhinaca tamarta iyo dhaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay yeelatay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad tan iyo sannadkii 2012kii, wakhtigaas oo Soomaaliya ay qaadatay nidaamka federaalka, laguna soo dhoweeyey, iyadoo hadda laga joogo 12 sano. Magacaabistan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo ka mid ah isbeddellada cusub ee ka socda hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana ka dhalatay dood badan iyo falcelinno kala duwan oo ku saabsan arrimaha ku xeeran xafiiskan cusub. Galinkii dambe ee maalinta 22aad ee bisha Oktoobar sannadka 2024 ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, soo saaray wareegto uu ku magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, taasoo noqotay dhacdo siyaasadeed oo culus oo si weyn loogu hadalhayo dalka. Xilkaas cusub waxaa loo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya, kana mid ahaa siyaasiyiinta miisaanka leh ee dowladda ka tirsan. Tallaabadan ayaa si toos ah uga dambaysay kulan uu qabtay Golaha Shacabka maalintii Arbacada ee ku beegnayd 22 Oktoobar 2024. Intii uu kulankaasi socday, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si rasmi ah ugu dhaariyey Cabdisalaan Cabdi Cali xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, taasoo noqotay arrin muhiim ah oo la sugayay muddo dheer. Dhaarta kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si kal iyo laab ah ugu soo dhoweeyey xarunta Villa Hargeysa, halkaas oo ah xarunta ay ka howlgalaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa dhalisay falcelinno kala duwan oo ay muujiyeen bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa muujiyey walaac ku saabsan doorka iyo mas'uuliyadaha cusub ee loo magacaabay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad, iyagoo isweydiinaya shaqada iyo waajibaadka uu qaban doono xafiiskan cusub. Qaarkood ayaa ka cabsi qabay in magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad ay tahay mid aan la jaanqaadi karin dastuurka federaalka, iyagoo ku doodaya in aan caddayn lahayn oo aan si rasmi ah looga hadlin haddii xafiiskan cusub uu sharciyad buuxda leeyahay. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka 8aad ee ka hadlaya laanta fulinta ee dowladda, ayaa si faahfaahsan u sharxaya qaabka loo dhiso golaha wasiirada iyo xafiisyada ka midka ah fulinta dowladda. Qodobka 97aad farqadiisa labaad ayaa si cad u qeexaya tirada iyo qaybahooda kala duwan ee ay ka kooban tahay xukuumadda federaalka, kuwaas oo kala ah ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirro, wasiiru dowlayaal iyo wasiirro ku-xigeenno. Inkasta oo dastuurku si guud u caddeeyey in xukuumadda ay yeelan karto ra'iisul wasaare ku-xigeenno, haddana kuma caddayn tirada rasmiga ah ee ku-xigeennadaas, taasoo keentay su'aalo badan oo ku saabsan magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Cabdisalaan Cabdi Cali oo hadda loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad waa siyaasi caan ah oo hore uga tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, halkaas oo uu ku matalayay deegaan doorashada Koonfur Galbeed isagoo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 167. Si kastaba ha ahaatee, magacaabistiisa cusub ayaa keentay in uu waayo xubinimadiisa Golaha Shacabka, maadaama dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya uu si cad u sheegayo in qofka loo magacaabo xil wasiirnimo aanu sii hayn karin xubinimada baarlamaanka. Awoodaha iyo mas'uuliyadaha uu yeelan doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa ah kuwo aan si cad loo qeexin. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, qodobka 101aad, wuxuu si kooban u tilmaamayaa shaqooyinka uu qabanayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo ay ugu horayso qabashada xilka ra'iisul wasaaraha marka uu dalka ka maqan yahay ama marka uu u xilsaaro howlo kale. Laakiin dastuurku si gaar ah ugama faalloon in ra'iisul wasaare ku-xigeennadu ay leeyihiin awoodo kale oo gaar ah, taasoo ka dhigan in mas'uuliyadaha iyo shaqooyinka uu qaban doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ay ku xirnaan doonaan waxa uu u igmado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Magacaabista Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa keentay in bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ku hayso tallaabooyinka uu qaadi doono, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan waxa xafiiskan cusub ka beddeli doono qaabka ay u shaqayso xukuumadda federaalka iyo in uu dardar cusub gelin karo maamulka. Marka uu si rasmi ah xafiiska ula wareego, waxaa la filayaa in ay soo baxaan doorka uu ku yeelan doono hirgelinta siyaasadaha dowladda iyo in uu wax ka beddeli doono qaabdhismeedka maamulka federaalka ee dalka, iyadoo la eegayo siyaabaha uu uga qayb qaadan karo isbeddellada iyo horumarka dowladda.